Ciidamada Israel dhankan waqooyiga iyo koonfurta waa ay kala jareen, oo taangiyadooda waxaad arkaysaa iyaga oo markaasi xeray wadada isku xirta ee dhex marta guud ahaan magaalada Gaza ee loo yaqaano Salaaxudiin iyo dhanka xeebta. Israa'iil iyada inta badan waxay iska ilaalinaysaa in dhanka xeebta looga yimaado, maadaama ay sheegeen in ay inta badan wadadan Salaaxudiin oo ah meesha keliya wadada ugu weyn ee magaalada Gaza dhex marta ay kala gooyeen, oo ciidamadooda iyo kuwa Israa'iil ku dhex dagaalamaya xitaa xaafadaha dhexdooda oo markaasi isdhaafsanaya madaafiic iyo rasaas. Assalaamu calaykum. Waa maalintii 30aad oo weerarkii xasuuqa ba'an uu ka socdo magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil weli waxay wadaan duqeymihii ba'naa ay u geysanayaan magaalada Gaza, iyaga oo weliba hadda damacsan in ay duqeymo u geystaan isbitaalada ugu waaweyn magaalada Shifa, iyagoo markaasi ku andacoonaya in Xamaas ay ka dhex dagaalamayaan isbitaalada dhexdooda. Sida uu goor dhoweyd afhayeenka ee ciidamada Israel uu sheegay in la arkayay ciidamada Xamaas oo xabado kasoo ridaya isbitaalka Indonesiyaanka oo ay Qatar ay maalgelisay. Weli waxay damacsan yihiin Israel inay duqeymo ba'an ay u geystaan ama ay burburiyaan isbitaalada ku dhex yaala caasimadda magaalada Gaza. Sidaan hore ula soconay, Israa'iil dhanka waqooyiga ayay awoodeeda oo dhan isugu geysay oo ay doonaysaa inay ka jarto dhanka koonfureed, iyagoo markaasi sheegay in waqooyiga ay tahay halka halbowlaha u ah ee Xamaas ay markaasi ay kasoo duulaan, gaar ahaan ay godad hoose ugu qodan yihiin. Maalintii Talaadada ahayd, sababta ay u duqeeyeen dhanka meesha lagu magacaabo Aljabaliya oo xarunta qaxootiga ay markaasi degan yihiin dad qaxooti ah, waxay sheegeen in qaxootigaasi ay tahay meesha ay Xamaas dhulka hoose yacni ay ugu qodan tahay ama saldhig ay u tahay. Haddaba waxaan doonayaa inaan idiin sharxo xaaladda sida ay kala marayso. Waxaa hadda weli uu dagaalka uu ka socdaa dhanka Beyt Xanuun, sidaas oo kale meesha lagu magacaabo Alkaraama oo dhanka xeebta kore ah. Sidaasoo kale wuxuu ka socdaa dekada agteeda ayaa duqeymo ba'an ee ciidamada Israel weli ay ku hayaan. Sidaasoo kale Talahaw ayay duqeymo ba'an ay ku hayaan, welibana ciidamada Xamaas iyagana iska caabin ay ku hayaan. Sidaas oo kale dhanka Shujaaciya, dhanka hoose, sidaasoo kale duqeymo ayay ciidamada Israel ay ku hayaan. Ciidamada Israel dhankan waqooyiga iyo koonfurta waa ay kala jareen, oo taangiyadooda waxaad arkaysaa iyaga oo markaasi xeray wadada isku xirta ee dhex marta guud ahaan magaalada Gaza ee loo yaqaano Salaaxudiin iyo dhanka xeebta. Israa'iil iyada inta badan waxay iska ilaalinaysaa in dhanka xeebta looga yimaado, maadaama ay sheegeen in ay inta badan wadadan Salaaxudiin oo ah meesha keliya wadada ugu weyn ee magaalada Gaza dhex marta ay kala gooyeen. Maanta waxay sheegeen in dad yar oo kooban ay u ogolaadeen in dhanka waqooyiga ay kasoo baxaan, dadkaas oo ay ku sheegeen dad caruur ah iyo waayeelo. Laakiin iska horimaadka ugu daran halka uu ka socdo waa dhanka waqooyiga, oo Xamaas waxaa la arkayay oo ciidamadooda iyo kuwa Israa'iil ku dhex dagaalamaya xitaa xaafadaha dhexdooda oo markaasi isdhaafsanaya madaafiic iyo rasaas. Dhanka kalena weli dhankii Beyt Xanuun weli waxaa ka socda dagaal aada u daran oo ciidamada Israa'iil halka ugu daran ay isku dayayaan inay soo afjaraan waa dhankaasi Beyt Xanuun. Sidaasi oo kale waxay hadda ay doonayaan labada isbitaal ee ugu waaweyn. Ciidamada Israa'iil inta badan dhanka xeebta ay awoodda ay soo saarayaan inay kasoo galaan magaalada Gaza, iyaga oo doonaya isbitaalka Al-Shifa inay gacanta ku dhigaan, isbitaalka sidaasi oo kale Indonesiyankana ay markaasi ay la wareegaan, iyagoo markaasi ku andacoonaya inay tahay halka saldhigga u ah Xamaas. Dhanka kale, wasiir ka tirsan Israel ayaa waxa uu sheegay in la joogo xilligii ay fursad u heli lahaayeen in magaalada Gaza guud ahaanba bamba nuclear ah lagu dhifto. Wasiirkan waxa uu sheegay in la joogo xilligii Israa'iil ay go'aansan lahayd in hal bambo oo nuclear ah ay ku dhufato guud ahaan magaalada Gaza, isagoo weliba sheegay in uu kasii jari lahaa ama uu ka joojin lahaa gurmadka degdega ah ee ugu imaanaya dhanka Rafax. Sidaasi oo kale Blinken ayaa isagana waxa uu la kulmay madaxweynaha Falastiiniyiinta ee degan Daanta Galbeed, Maxamuud Cabbaas. Blinken wuxuu ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan xabajoojin lagu dhawaaqo, laakiin Blinken wuxuu sheegay Israa'iil weli inay wado isdifaacid nafsi ah oo markaasi ay nafteeda ay difaacayso. Arrintaasina waxay muujinaysaa xitaa Maraykanka maanta in uusan awood u lahayn qorshaha Israa'iil ay damacsan tahay, inkastoo ay isla ogyihiin xaaladda dhabta ah. Haddii aan fiirino dhanka Lubnaan, Lubnaan maanta waxay sheegatay in ay soo riday Diyaaradaha droniska oo ay leeyihiin Israel. Welibana waxay kusoo dareen caddeyn muujinaysa diyaaradii droniska ah oo soo dhacaysa. Waxaa la arkayay diyaaradda droniska ee Israel ciidamadeeda ay leeyihiin oo dhulku kusoo dhacday, iyaga oo markaasi la helay gantaal. Xisbullah iyagu waxay ka mid yihiin ururada ugu waaweyn ee ka jira Bariga Dhexe ee markaasi aada u taageera Iiraan. Waxa ay dhanka Iiraan ay ka heshaa madaafiic ama gantaale casri ah. Saas darteedna waa sababta u suurtagelisay diyaaradda droniska ee hawada sare maraysay inay gantaal ay la helaan ururka Xisbullah. Dhanka kale, markaan ka hadalno iska horimaadka sida tooska u dhex maraya ee Xamaas iyo Israel, goobaha ay isku dagaalayaan waxaa ugu daran wadada Salaaxudiin oo ciidamada Israel ay tuban yihiin ayaa waxa ay tahay halka ugu badan dagaalka uu ka dhacayo. Sidaasi oo kale meesha loo yaqaan Azaytuun ayaa isagana sidaas oo kale ay iska horimaad aad u xoogan uu ku dhex maraya oo aanan ka fogeyn wadada Salaaxudiin. Sidaas oo kale wadada loo yaqaano wadada 10aad ama Shaaric Cashara ayaa sidaasi oo kale ciidamada Israel iyo Xamaas ay aad markaasi ugu dagaalamayaan. Sidaasi oo kale meesha loo yaqaano Juxru Diig waa halka ugu daran ee dagaalka uu ka dhacayo. Welibana duqeymo ayaa u dheer halkan, sida ay sheegayaan xog markaasi ay Aljaziira ay ka heshay magaalada Gaza. Juxru Diig waa halka markaasi webiga ama waadiga loo yaqaan ee markaasi kala qaybay magaalada Gaza oo uu maro. Israel sidaas oo kale waxay duqeyn u geysanaysaa dhanka koonfurta ah ayay waxay duqeyn u geysanaysaa ciidamadooda oo ay markaasi ay ka cabsi qabaan in dhanka koonfurta ah ay gurmad ay ka helaan Xamaas. Sidaas darteed waa meelaha ugu daran ilaa iyo hadda dagaalka culus oo uu ku dhex marayo Israa'iil iyo Xamaas. Sidaas oo kale meesha loo yaqaan Azahra ayaa maanta waxaa la sheegayaa in iska horimaad kooban ay markaasi uu ka hor yimid ciidamo infantry ah oo Israel oo isku dayay dhanka xeebta ah inay kasoo galaan, laakiin way u suurtagali weysay ayaa leeyahay, sida Aljaziira ay sheegayso, in ciidamadaasi halkaasi ay xoog ay kusoo maraan. Insha Allah wixii soo kordhaana dib ayaan halkan idinkala soo socodsiin doonaa, inkastoo goordhow oo afhayeenka ciidamada Israel uu sheegay in duqeymaha ugu daran ay u geysan doonaan ama ay go-aansadeen inay duqeeyaan isbitaalka Indunuusiyaanka, oo markaas ay sheegeen in Qatar ay tahay isbitaalkaasi ciddii fangaraysay ayna ku taageerayso yacni in Xamaas ay kasii dhex dagaalamaan isbitaalkaasi dhexdiisa. Insha Allah wixii soo kordhana dib ayaan halkan idinkula soo socodsiin doonaa, insha Allah.